بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله من خلقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa tirada badan ee uu nagu galladaystay aan lasoo koobi karaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu idinku dhammaystiray dhammaan nicmooyinkiinii, nicmooyinkiisii. Ilaahay wuxuu idinku dhammaystiray oo uu korkiina yeelay dhammaan nicmooyinkiisa, kuwaasoo u qeybsamo kuwo daahiro ah oo aynu arkayno oo makhluuqaadka dhan ay wada fahmayaan, iyo kuwo baatino ah oo waxaa weeye aynuna arkaynin, makhluuqaadkan ayna wada fahmaynin. Allahaas ayaynu marka koowaad u mahad celinhaynaa. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, nicamka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahayna soo gaarsiiyey bishii Ramadaan, gaar ahaan Ilaahay inuu waxaa weeye maalmahan inagu soo simay oo cimrigeenna uu soo gaarsiiyey bishii Ramadaan maalmihii ugu fadli badnaa oo ahayd alcashru alawaakhir, bisha Ramadaan maalmihii ugu dambeeyey. Waxaynu wax yar marka insha Allahu tacaala ka taabanhaynaa mowduuceenna oo aynu ugu magac daray sharafu leylat alqadri, habeenkaa leylatulqadriga ah iyo tobankan dambe sharafta ay leeyihiin. Habeenkaa waxaa la yidhahdaa leylatulqadri baa la yidhahdaa, leylatu sharafna waa la yidhaahdaa, leylatu salaamna waa la yidhaahdaa, leylatulxukmina waa la yidhaahdaa. Intaba Qur-aanka ayay ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu yidhi waa leylatulqadri, oo Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka waxaan soo dejinay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, habeenkii leylatulqadriga. Aayad kale wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarak, habeen barakaysan oo sharaf leh ayaan Qur-aanka soo dejinay. Ilaahay leylatulqadriga asagaa tilmaayo, wuxuu yidhi salaamun, habeenkaasi waa habeen isa salaamid, waa habeen nabadgeliyo, xataa mutlaci alfajri. Waa leylatulxukmi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas ayuu xukmiyaa oo waxaa weeye malaa'igtiisa loo dhiibaa san habeenkan habeenkiisa kale inta gaari doonta arsaaqadooda iyo waxaa weeye acmaashooda iyo howlahooda dhan buuggaas asaga ayaa lagu wareejiyaa malaa'igta Ilaahay. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim buu Ilaahay Qur-aankiisa ku leehayo. Waa leylatulxukmi. Waa meesha dadka qaar bisha Shacbaan ay u yaqaanaan leylatulxukmi. Sida saxda waxaa weye leylatulxukmigu waa habeenkan leylatulqadriga. Waxaan uga hadnay leylatulqadriga saddex shayba inaan uga faa'iidaysano. Kow, fursaddii hore bisha Ramadaan qofkii ka gaabiyey oo ay wax ka dhinaayeen oo dadaalka intii la rabay aana gaarsiinin, in waxaa weeye uu hadda isdaba qabto oo tobankan dambe uu ka faa'iidaysto. Waa labo, waxaa la yidhi arrimaha waxaa laga fiiriyaa al umuuru bikhawaatimiha, meesha ku dhammaadaane. Qof kasta oo muslima inuu bisha Ramadaan khayraad uu ku dhammaysto oo waxaa weeye maalmahan ugu dambeeya uu dadaalo. Saddex, arrinta saddexaad ee bishan habeenka leylatulqadriga inaan ka hadalna sababaysa waxaa weeye in Ilaahay waxa uu ku sheegay oo khayraadka tirada badan oo Alla uu yidhi leylatulqadri khayru min alfi shahrin, inaynu habeenkaas ayada aynu helno oo aynu ka wada faa'iidaysano. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, min xadiidi ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canha, tobankan dambe markay soo gasho, asagoynu ognahay Nebi Maxamed sal ly slam inuuna marnaba cibaadada ka gaabin haynin, isaga oo aynu ognahay Nebi Maxamed sal ly slam dembigiisii hore iyo kiisii dambeba inuu Ilaahay dhaafay, asagoynu ognahay Nebi Maxamed sal ly slam adduunyada asagoo jooga loogu bishaareeya aakhiro mansiladiisa iyo darajadiisa iyo jannaadka Ilaahay meesha uu ka leeyahay, maca daalika asagoon dembi lahayn oo macsuumah Nebi Maxamed sal ly slam tobankan dambe marka ay soo gasho, sida hooyadeen Caaisha ay noo soo guurinaysa radia Allahu tacaala canha, liannahaa xaqaa'iqda habeenkii acmaasha uu nabigu qabanhayo asxaabta kaloo dhan ayadaa uga xog ogaalsanayd. Waxay leedahay markii tobanka bisha Ramadaan lasoo gaadho, nabiga sal ly slam tallaabada koobaad uu qaadi jiray saddex shay buu samayn jiray, bay tiri. Kow, axya leyla, axyaa leyla, tobankan dambe habeenkiisa nabigu sal ly slam waa nooleyn jiray. Wuxuu ku nooleyn jiray cibaado, wuxuu ku nooleyn jiray Qur-aan akhris, wuxuu ku nooleyn jiray tasbiix, wuxuu ku nooleyn jiray tahliil. Wuxuu ku nooleyn jiray Nebi Maxamed sal lla ly salam dikriga qaybihiisa kala duwan dhammaantood.
Ayuu tobankan dambe markuu soo galo ayuu nabigu sal ly slam habeenkii ku nooleyn jiray. Ma aha noolaynoo iska soo jeedis ah, ma aha noolayn oo filin la daawanhayo, ma aha noolayn siyaasad lagu jiro, ma aha noolayn musalsal wakhtiga lagu dhuminhayo, ma aha noolayn suxuurta lagu sugayo. Laakiin nabiga sal ly slam habeenkii wuxuu ku nooleyn jiray bidikri waltasbiixi waltahliili wa tilaawati alqur'aani alkariim ayuu nabigu sal ly slam ku nooleyn jiray. Arrinta labaad ee nebi sal ly slam uu samayn jiray waxay ahayd wa ayqada ahlah, faamilkiisa iyo ehelkiisa iyo dadka la noola wuu kicin jiray, wuu baraarujin jiray, hurdada ayuu ka kicin jiray, istaaga ayuu dhihi jiray, khayraadka raadsaduu dhihi jiray, wakhtigan wakhtigii jiifka ma aha, hurdada wakhtigeedii ma aha, soo kaca ayuu dhihi jiray. Liannahu Allah subxaanahu wa tacaala baa qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ehelkiisa ayaa Nebi Maxamed sal ly slam uu naar ka badbaadinhayey, ehelkiisa ayaa Nebi Maxamed sal ly slam janno uu ugu yeerayey. Waana sida saxda ahaa Nebi sal ly slam ina amray, qofka iimaan kaamila laga heli maayo ilaa qofka walaalkiisa uu khayrka la jeclaado. Wax khayr aada la jeclaato waxaa ugu habbooni badan, waxaa ugu mudnaa badan ehelkaaga iyo inta gurigaaga ku nool. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ehelkiisa ayuu kicin jiray: khayrka ila gurta, leylatulqadriga ila raadiya, haan wada istaagno, khayraadka haan dalabno ayuu dhihi jiray nebigu sal ly salam. Arrinta saddexaad ee uu samayn jiray waxay ahayd shadda mi'zara, guntigiisa ayuu adkaysan jiray nabiga sal ly salam. Waxaa laga wadaa maradu kama dhadhacaynin, orodna ma gelaynin oo ma ordaynine, waxay tusinaysaa shadda mi'zara cibaado badan ayuu nabigu sal ly slam inuu sameeyo uu diyaaru ahaa. Saa darteed qofku markuu shaqo adag inuu qabto uu rabo, marada ayuu adkaystaa, maradiisa ayuu adkaysan jiray, guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii leylatulqadriga sidaas ayuu ku noolayn jiray. Habeenkaas sharafkiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah, nabi sal ly slam wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga aha qofkii istaaga, waxtisaaban, asoo ajir raadsi ah, dadku dayasho ma ah, istutus ma ah, waa ixtisaaban, waa ajir raadsi. Ilaahay buu ajir ka rabaa, Ilaahay buu wanaag ka rabaa, Alla ayuu tuugayaa. Iimaanan waxtisaaban, rumaynuu Alla rumaysan yahay buu u istaagayaa, ajir raadsi Alla uu ajir ka raba ayuu u istaagayaa. Qofkii habeenkaa istaaga oo saa sameeya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wax alla wixii uu soo dhaafay oo dembi ahaa loo dhaafaa. Murugta ugu badan ee maanta ina haysa waxaa weeye, culayska nin walba saaran waxaa weeye, dunuubtii aad soo dhaaftay seed ka yeeli, bal inta ka dambeeya, inta dambe haad isa saxdi, intii hore seed yeeli. Wuxuu inoogu bishaaraynayaa xadiiskan, waxay leylatulqadriga sabab inoogu noqonaysaa ninkii Ilaahay uu waafajiyo in intii hore waxaa weeye lagaa dhaafo. Haddiiba intii hore lagaa dhaafo oo culayska lagaa yareeyo, isla ayadaasa waxay keenaysaa inta dambena inaad dadaasho oo khayraadku ay kuu fududaadaan, oo shartu ay kugu cuslaato, oo wanaaggu uu kuu macaanaado, oo xumaantu ay kuu kharaaraato. Hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canha ba waxay nabiga sal ly slam ku leedahay: Nabi Allow, habeenkaas hadduuba Ilaahay waafajiyo ama raadinta aan raadinhayo, waxa ugu fiicanee samayn karo, ducada aan Ilaahay ku baryi kara maxaa weeye? Waxaad dhahdaa buru nebi sal ly slam, markaad habeenka leylatulqadriga raadinayso ood Ilaahay tuugayso, waxaad ku ducaysataa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahu adigaa wax cafiya, cafiskana waa jeceshahay. Ilaahu addoonkaagii baanahay, adaan kuu soo istaagay, adaan ku baryayaa, Ilaahayow icafi, iska kee cafi. Ducadaas ayada ah ayuu nabigu sal ly slam uu ku ducaystay. Habeenkaa leylatulqadriga fadaaisha uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay, nebi sal ly slam wuxuu yidhi: habeenkaas khayraadkiisa, wanaaggiisa ninkii laga qadiyo, khayr oo dhan baa laga qadiyey. Habeenkaa ninkii waayow, bisha Ramadaan markay dhammaato khayr ha ku tashanin, wanaag ha ku tashanin, arrimahaaga adduunye iyo kuwaaga aakhiro intaba waxaa weeye khayraad oo dhan waa kaa dhumay. Waktigii waxaa weeye la faa'iidaysanayay waa dhumisay. Habeenkan ninkuu Ilaahay la kulmiyana khayr oo dhan buu gacantiisa soo geliyey. Adduunyada waxaa weeye khayr buu ku helayaa, aakharana khayr baa uga horeeya. Nebi Maxamed sal ly slam baa inoo sheego, wuxuu yidhi: habeenkaas ninkii khayraadkeeda ka qada, khayr oo dhan buu Ilaahay ka qadiyay aakhariya adduunyaba. Nabiga sal ly salam xadiis baa wuxuu inoogu sheegayaa jannada wanaagga yaalla. Wuxuu yidhi: ina fi ljannati gurafan, jannada dhexdeeda waxaa ku yaala dabaqyo, Guryo dabaqyo ah oo qolal isa saar saaran waxaa Ilaahay uu u diyaariyey buu yidhi, oo qolalkaas jannada ku yaalla gelaya oo ku raaxaysanhaya oo ku nicmaysanhaya, liman atcama aطacaam, masaakiinta qofkii wax siiya, wa ataaba alkalaam, hadalkana wanaajiya, oo hadalka xun iyo kiisa fiican midka fiican doortoo ku hadla, wa taabaca asalaata wasiyaam, soonka iyo salaadana israacraaciyo ku dadaala. Soonka soon haddaynu ku jirnaa, salaadna hadda waa midda aan ka hadlayno, qiyaamu leylka. Wa qaama billeyli, habeenkiina istaaga, wannaasu niyaam, dadkoo hurda, dadkoo hurdada u macaan tahay, hurdada ka soo kaca, sariirta ka soo dega, boorka iska jafa, weyse qaata, shaydaan iska buriya, Ilaahay dartii u istaaga. Guryahaas dhaadheere jannada ku yaalla oo Nabigu sal ly slam uu yidhi daahirkooda ayaa bannaankooda laga arkaya. Bannaanka markaad joogtana gudahoodaad arkaysaa say u dhalaalayaan iyo say u nuurayaan, dahabka ay ka samaysan yihiin iyo xariirta ay ka samaysan yihiin, wanaagga iyo sharafta ay guryahaasi leeyihiin. Waxaa iskale buu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam sifooyinkan qofkii laga hela, qofkii masaakiinta wax siiya, salaada iyo soonka ku dadaala, habeenkii soo istaaga ayagoo dadku hurda. Habeenkaas Leylatulqadriga waa habeen aan fadligiisa lasoo koobi karaynin. Xagee laga raadinhayaa? Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi habeenkaa Leylatulqadriga ah qofkii raadinaya ha ka raadiya bisha Ramadaan 10-keeda dambe. Man kaana yataxaraha falyataxaraha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. 10-ka dambe bisha Ramadaan ha ka raadiya buu yuri Nabi sal ly slam qofkii raadinaya. Weliba wuxuu inoo sii sheegay Nabigu sal ly slam tirada isdheer inaan ka raadino: 21-da, 23-da, 25-ta, 27-da, 29-ka, tirooyinka isdheer inaan ka raadino. Maca daalika waxay sheegaan culummadu habeenka inuu guurguuro. Sanadkii hore 25 hadduu ku jira, sanadkan inuu 21 noqon karo, 29 u noqon karo. Saa darteed asbaabaha Ilaahay uu inooga qariya iyo xigmadda ku jirta waxay tahay 10-kaa dambe oo dhan inaynu cibaado ku camiimno, inaynu waxaa weye cibaado ku dhammaystirno. Habeenuu ku jira ma ogin, Ilaahay baa og. Saacaduu ku jira ma ogin, Ilaahay baa og. Waxaa la rabaa inaynu 10-kaa dambe oo dhan cibaado waxaa weeye aynu ku dhammaystirno, oo waxaa weeye 10-kaa dambe o dhan aynu dadaallo. Haddaba Leylatulqadrigii wakhtigan maanta aynu joogno, adduunyada maanta aynu joogno, musiibaa ka dhacday, masaajidadii way xidhan yihiin. Sidee lagu helayaa? Seese lagu raadinhayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: fattaquu llaha ma statactum. Intaad awoodiin Ilaahay ka baqa, intaad awoodiin iyo meeshaad ku awoodiin. Cibaadada Ilaahay waxay ku xidhan tahay oo addoonka laga rabaa oo looga ajirsiinhayaa inta shakhsiyaddiisu awoodo. Meel alla meesha cibaadada uu ku awoodo ayuu ku samaynayaa. Hadduu masaajid helo, hadduu jid helo, hadduu bannaan joogo, meel alla meesha aad joogtaa cibaadadii lagaa rabaa. Cibaadadu waxay saaran tahay qofka shakhsiyadiisa ayay saaran tahay mooyeene makaan iyo position ma saaro. Masaajid keliya kuma xirno, adiga ayay kugu xiran tahay. Adiga cibaadada korkaaga la saaray, adaa laga rabaa. Saa darteed ummadda dhammaan waxaan usoo jeedinaynaa sidii masaajidada loogu dadaali jiray nin walba gurigiisa ugu dadaalo. Sidii masaajidada qur-aanka loogu akhrin jiray nin walba qur-aankiisa ha ugu akhriyo. Shakhsiyadiisa waxaa la rabaa qof walba inuu inta tabartiisa waxaa weeye uuna dadaalo, oo insha Allahu tacaala aad iyo aad uu u dadaalo. Waxaa iigu xigta waktigeedan waxaa dhacaa Leylatulqadriga iyo tahajudka loo taagan yahay ama Ramadaanka bilowgiisiiba dhacda dadka qaar inay sameeyaan suxuurtii inay hormarsadaan, oo habeenkii tahajud baan u istaageen, tahajud baan sugeynaa intay dhahaan, suxuurtii iska karsadaan 6 saac, 5 saac, 7 saacba waxaa weye la iska sii suxuurto. Ama bisha Ramadaanba laga soo bilaabo dadka qaar ay sameeyaan ay soo jeedaan ilaa ay ka suxuurtaan, marka ay suxuurtaanna ay seexdaan. Sax ma ah, cibaadana ma ah, dariiqii Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam ma ah. Bisha Ramadaan bilaha ka horeeya saddex jeer bay ummaddu inta badan wax cuntaa: waa qureec iyo suxuur, waa qureec iyo qado iyo casho. Laakiin bisha Ramadaan markii lasoo gaaro laba shay, laba waqti inta badan wax la cunaayo, waa afur iyo suxuur. Nebi Maxamed sal ly slam waa inoo sheegay labadaas waqti way ka duwan yihiin waqtiyadii kale, waa cibaado. Qadada xadiis kusoo arooray oo yidhi haddaad qadaysaan khayr badan baad helaysaan, haddaad quraacataan khayr badan baad helaysaan, ma jiro. Laakiin afur iyo suxuur waa cibaada. Nebi Maxamed sal ly slam asagaa inoo sheegay, wuxuu yidhi ummadaydu khayr kama zuulayaan, khayr ma weynhayaan, wanaag bay helayaan inta laba shay ay samaynayaan: afurka intay dedejinhayaan, suxuurtana ay dib u dhigayaan.
Waxaa la rabaa qoraxdu marka ay saa u dhacdo inaan afurka boobsiino. Boobsiinta aan boobsiinayna waa shay cibaada, ajir baan ka helaynaa. Suxuurta in alla inta aan dib u dhigayno oon u dhoweynhayno waaga berigiisa, ayadana ajir baan ka helaynaa, waa cibaado. Min xadiisi Anas ibni Malik radia Allahu tacaala canh. Anas binu Malik waa asxaabigii Nabi sal ly slam 10 sano u adeegayay, waa asxaabu rasuulillahi sal slam, dadkii nabiga ugu dhadhowaa. Sideeda axaadiista markii la warinhayo ama nabiga wax laga soo guurinhayo, waxaa ugu xoog badan xadiisba xadiiska saxaabiga nabiga ugu dhowaan badnaa, hadday xaasaskiisa yihiin iyo haddii saxaabiga nabiga u adeegaya uu yahay, dadkaas axaadiistoodu mar walba ugu kalsooni badan yihi. Anas ayaa iyo Zayd binu Thaabit ayaa wuxuu weydiiyey nabiga. Zayd binu Thaabit ayaa wuxuu leeyahay, nabiga sal ly slam baan la suxuuranay, markaan suxuurtii saa u dhammaysanayna salaadii subax baan u istaagnay. Anas baa wuxuu weydiiyey Zayd radia Allahu tacaala canhuma, Zaydow, suxuurta nabiga sal ly slam iyo salaada maxaa u dhexaysay? Wuxuu yidhi, qadar 50 aayadood la akhristo intaa in la-eg baa udhexaysay salaaddii aan u istaagnay iyo suxuurtii aan suxuuranay. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa meeqa daqiiqadood wey. Nin walbo 50 aayadood meeqaad ku akhrisaa? Qof baa 3 daqiiqa ku akhrin kara, mid baa 5 daqiiqa ku akhrin kara, mid baa 10 daqiiqa ku akhrin kara. Waxaan isdhihi karaa ugu badnaan waa 10 daqiiqo. Suxuurta waxaa la rabaa inaan Nebi Maxamed sal ly slam uga daysano oy dariiqada ayada ah soo gaadho oo sidaas dib loogu dhigo salaada subax loo dhoweeyo. Wixii ka horeeya suxuur ma ah. Waxay la mid tahay salaaddii ciidoon la tukanin qofka neefkiisa qalay oo kale, udxiyadiisi sidii ma jirta loo yidhi baa sida oo kale qofkii suxuurtiisa waqtigii loogu talagalay ka hormariya, haddii calooshiisa inuu buuxisto unbuu ku talagalay mooyeen, suxuurtii ajirka lahayd, cibaadada ahayd, Nebi Maxamed sal ly slam sunnadiisii ahayd ma. Qodobka igu dambeeya, 10-kaa dambe hadday inoo dhammaadaan, waxaa inoogu xigay ciiddii. Ciid waxaynu naqaanaa in la isu soo baxo, bannaanka la isugu yimaado, rag iyo dumarba lasoo baxo, carruurta lasoo bixiyo, imaamkii uu yimaado, khudbo la akhriyo. Hawsha ciidda sidaasaynu u naqaanay. Arrintan hadday sii socoto, culayskan Ilaahay uusan noo fududaynin, amar uusan soo bixin ha lasoo baxa ah, sidaa salaatuleylka aynu guryaheennii ugu tukannay ayaan ciiddiina waxaan ugu tukanhaynaa guryaheenna. Waxaan rabaa qof walba marka siduu u tukan lahaa inuu barto. Waa taqaanay ciiddu waa laba ragcadood. Faamil kasta waxaa la rabaa gurigiisa inuu ku tukado laba ragcadood baa la tukanhayaa. Ragcadda hore, takbiirta koowaadee xidhashadee salaada lagu xirtay Allaahu akbarta, waxaad ka dambaysiinaysaa lix takbiirood oo kale oo Allaahu akbar, Allahu akbar, waxay isku noqonayaan toddobo. Ragcadda labaad, takbiirta koowaad ee ragcadda aada usii istaagayso, waxaad ku daraysaa shan takbiirood oo kale, waxay isku noqonayaan lix takbiirood. Midda horeoo toddoba isku noqonaysa, ta dambeoo lix isku noqonaysa. Faamil kasta intaasay gurigooda ku samaynayaan. Wax khudbo la yidhaahdo lagama rabo, wax khudbo la yidhaahdo lagama rabo. Labadaa ragcadood oo takbiirahaas wata ayay tukanhayaan, Ilaahay bay baryayaan oo way ducaysanayaan. Intaas ayay ciiddoodu ay ku dhammaystiran tahay. Saa darteed marka waxaa la rabaa mas-uuliyaadkii salaada, hadday tahay middan salaatuleylka iyo hadday tahay middii ciidda iyo juhdigii Ramadaanka culummadu awal ay idinku dhiirigelin jirtay, ay idinla hortaagnaan jirtay, qof walba shakhsiyadiisa ayaa la rabaa inuu isdhiso. Qof walba shakhsiyadiisa ayaa la rabaa mas-uuliyadda diimeed inuu qaado. Qof walba shakhsiyadiisa ayaa rabaa juhdiga iyo dadaalkaas iyo cibaadadaas inuu bixiyo. Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya Ilaahay inaan ka baqno. Salaatuleylka iyo tahajudka iyo leylatulqadriga, fadiilada iyo qadarka iyo sharafta iyo wanaagga uu leeyahay qof walba muslima wuu og yahay, wuuna xasuusan yahay. Laakiin diinteenna waxay ku dhisan tahay in la isbaraarujiyo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina leyl. Intaasun baan uga dan leenahay. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska ha inaga kor qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada ha inoo fududeeyo. Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa kuwii Rabbi ka baqa inaynu noqono meel kastaynu joogno iyo waqti kastaynu joogno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.